Waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. 2, ansixinta ajendaha. 3, akhrinta saddexaad iyo codaynta sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Mudane guddoomiye, haddaad noo ogolaato, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Kooramkeenna maanta waa 141. Waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Doctor Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Doctor, wax yar raalli noqda, dad badan baa hadlaya, qur-aanka la akhriyo.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaq rasuul kariim ku jira, soo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum xildhibaano. Ajendaha inoo ansixiya dejiya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa u yeero guddoomiyaha guddiga, guddoomiye Nadra, soo dhawow.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, habdhowrayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka si waafaqsan qodobka 90 faqradiisa koowaad xeer hoosaadka golaha, halkan waxaanu ku gudbinaynaa warbixintii akhrintii saddexaad hindisharciyeedka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu iyagoo qadarinaya dhammaan talooyinkii iyo soo jeedintii xildhibaanada ee akhrinta labaad si waafaqsan, wuxuu waqti badan geliyey inuu dib u eego, uu ku sameeyo isbedello iyo saxintii talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanadu. Qodobadan ka bedelnay si waafaqsan waxaynii faahfaahin doonaa xildhibaan Nadiifa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada qaranka, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, xubnaha ka socda wasiiradda iyo agaasimaha iyo dhammaan khabiirada ka soo qayb galay, bahda warbaahinta iyo xubnaha howlwadnada goluhu, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Siday sheegtay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, Marwo Nadra Saalax Cabdi, runtii sharcigani muddadii aan soo dhaafnay ama bilihii aan soo dhaafnay si istaba jooga ayaan uga shaqaynaynay, oo run ahaantii habeen iyo maalinba laga shaqaynayay, maadaama uu sharcigan yahay sharci muhiima. Akhrintii koowaad waan isla wada joognay, akhrintii labaadna waan isla wada joognay, tanna waa tii saddexaad oo iyo codayntii. Kulankeena ugu dambeeyey waxaa jiray soo jeedimo dhowr ah oo ay soo jeediyeen xildhibaanada qaranka qayb ka mid ah, taasoo lagu sameeyey meelaha qaar ay soo jeediyeen siiqa toosin ama qodobada qaar ka mid ahoo la isku tootoosinayo oo iska soo toosintaasa, taas ayayna soo martay. Run ahaantii marka mid ka mid a waxay ahayd oo akhrintii labaad soo martay oo ay soo jeediyeen, waxaa soo arooray ereyga loo yaqaano jinsi. Jinsi marka la yidhaahdo, xildhibaanada qaar baa waxay yidhaahdeen aqoonta ama dadka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ama dhadig iyo lab.
Laakiin nooc kale oo saddexaad oo innaga inagu jira bulshadana ka mid ma aha. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedeen xildhibaanada qaarkood in ereyga jinsi lagu bedelo lab iyo dhadig, waana lagu bedelay arrintaas iyadaha. Waxayna ku timid marka la leeyahay xubnaha guddigu waa inay yeeshaan muuqaal qaran oo isku dheelitiran xagga aqoonta, xirfadda, deegaamada iyo jinsiga. Jinsigiibaa marka waxaa lagu bedelay lab iyo dhadig. Qodobka kale isagana waxay ahayd oo akhrintii hore wasaaraddu ay soo gudbisay, guddigan maadaama uu yahay guddi wasaaradda ay wada shaqaynayaan oo wasaaradda ka tirsan, golaha wasiirada ayaa ansixinaya xubnaha guddiga, waxaana digreeto ku soo saaraya ra-iisul wasaaraha ayay markii hore soo qoreen, saasay soo qoreen. Marka annagu markii aan shaqeynay xilli ka mid ah ayaa waxaa soo aroortay in madaxweynuhu ku soo saaro digreeto. Hase ahaatee markii guddiga la fiiriyey oo la qiimeeyey inuu yahay guddigani guddi u shaqeynaya wasaaradda la shaqeynaya oo uusan ahayn guddi dastuuri ah, laakiin uu yahay guddi muhiim u ah, ayaa waxaan saas sidan baa loo soo qoray: golaha wasiirada ayaa ansixinaya xubnaha guddiga, waxaana digreeto ku soo saaraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taana ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bedelay. Mar kaluu jinsiga soo arooray, meel kasta oo jinsiga ku soo aroorayna waxaa loo bedelay lab iyo dhadig ayaa loo bedelay. Qodobka 11aad, qodobka 14aad ayaa waxaa soo aroortay xubinnimada ama xilgudasho la'aanta qof guddiga ka tirsan hadduu xilkiisa gudan waayo, xilgudasho la'aan ka dhalatay dhibaato jireed ama maskaxeed oo uu soo caddeeya dhakhtar baa lagu daray. Hadduu qofku xanuunsado waa in la helo ribood caafimaada oo qofkaasi maskaxiyan ama jir ahaan inuusan qaban karin shaqadiisii. Sidaas daraaddeed ba waxaa marka dhakhtar soo caddeeyay ayaa lagu daray. Sidoo kaleetana isla qodobka 14aad faqradiisa saddexaad iyo afraad ayadana waxaa lagu sameeyey siqatoosin oo waxaa xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey qodobka iyo faqradaa horreysay, marka ha la saxo, taasna waan saxnoo dib ayaanu dhignay. Qodobka 17aad saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga ayay ahayd, iyadna waxaa ku soo arooray jinsi baa ku jiray, iyadna waxaa loo bedelay rag ama dumar, ama rag iyo dumar labadaba oo la iska socda, maadaama uu leeyahay guddiga waa in ay gabdhuhu ay ku jiraan ama muuqaalka ay ku jiraan. Sidoo kaleetana saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga dhammaantood waxaa lagu sameynayaa si waafaqsan qodobkan, waxaana muuqata isu dheelitir oo lab iyo dhadig inay ka muuqato oo meesha jinsiga ayaa laga saaray. Doodaha intii ugu badnayd oo maalmihii aan soo joognay aan ku jira intaas ahayd. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, halkan waxaan rabay inaan ka caddeeyo annagu haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada oy guddoomiye u tahay walaasheen Nadra iyo xubnaha kale oo hadda jooga iyo kuwa maqanba, waxaan hortiina uga mahadcelinayaa in xubnahaasi iyo xildhibaanadaasi ay si wanaagsan usoo shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay ka shaqeeyeen. Waxaan dhihi karnaa guddigeennu waa dhowr iyo toban qof marka laga reebo xubno yar oo ku maqnaa fasax ama caafimaad ama shaqo, si wada jiraan u shaqeynay guddigan oo midaysan baan uga soo shaqeynay. Annaga wixii awood aan samayn karna waan samaynay. Saan hore u sheegnayna waxaan samaynay sharcigan kalaata inaan ku samaynay run ahaantii muraajaco fara badan, dib u eegis fara badan, wixii ay wasaaraddu soo qortay wax kasta oo aan islahayn wax ku dari karnay ama siiqatoosinana waanu ku samaynay. Sharciga markaan eegnay waxaa nooga soo baxay inuu yahay sharcigan mid loo qabo runtii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay baahi xoog u qabto, isla markaas ay tahay mid tacliinta Soomaaliyeed lagu saxayo, lagu toosinayo. Waxaan kaloon ognahay wasaaraduhu dadku qaarna tacliinta ka soo shaqeeyeen, qaarna waxa weeyaan shaqooyin kale hayeen. Anigu waxaan xasuustaa aniga oo arday ah oo dalka Suudaan jooga, wasiirka wasaaradda Wasiir Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo inay Khartuum noogu yimaadeen 20 iyo dhowr sano ka hor, iyaga oo raadinaya shahaadada Soomaaliyeed ee ilmaha Soomaaliyeed in loogu raadiyo ictiraaf dawli ah oo caalami ah, waana loo soo sameeyey. Sidaas daraaddeed sharcigani markaa haddii lilaahinimo loo hadlayo Waa sharci waajibaadkeena gudanaya. Marka waxaan ka codsanaya xildhibaanada qaranka ee sharafta leh, innaga oo dowrkeena gudanayna, sharcigan in la ansixiyo lana meel mariyo si uu dhaqan galo. Qaybaha kale oo tacliinta sare iyo jaamacadaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdana, waxaan hubaa sharcigani marka uu meel maro inuu noqon doono mid nacfigiisu iyo wanaaggiisu uu u soo noqon doono midii loo baahnaa. Aad baad u mahadsantihiin in badan, guddigu wuu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale aada u mahadsan guddoomiyaha guddiga oo runtii si nafhurnimo ah u shaqaynaysa oo si fiican noo hogaaminaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, aadaa u mahadsan yahay guddiga. Waxaan rabnaa, maadaama ay tahay akhrintii saddexaad, in la geliyo cod. Inta ogol gacanta taaga, inta ogol lasoo tiriyo, hala dejiyo. Inta diidan, inta ka aamustay deji. Waa mahadsantiin. Marka soo tiriyo. Kooranka maanta wuxuu ahaa 141. Waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero mar labaad marka guddiga say ugu mahad celiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, aad baan ku mahad celinayaa sidii u ansixiseen sharciga. Waxaan u mahad celinayaa guddida, xildhibaanada guddida aada uga shaqeeya sharcigan iyo howladeenada guddida iyo wasaaradda si fiican oo la shaqaysay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah wasiirka.
Haa, wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Salaad, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoonka sharafta leh, xubnaha golaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo in ka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto.
Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr malyan ah waxbarasho ma helaan. Adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbaraya oo 100% waxbaraya ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya. Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo ama violencega la yidhaahdo ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaaladeenu dagaallo macno leh ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaya waaye. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su'aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahayaa maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybisaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybisaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan oo carruurtooda ay ku jiraan oo kuwa sii dhalay ay ku jiraan? Ma aha darajada aad haysatay iyo xilka lagu soo doortay ma aha, waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho. Marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada. Wax sanad iyo 2 sano iyo 10 sano lagu dhammayn karana ma aha, laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xiriira waxbarasho markay timaado in loo dhega nuglaado. Dabcan sidoo kale in lala xisaabtamo dadka mas'uulka ka ah waxbarashada oo xisaabtan la'aan aysan noqon. Xisaabtankana meeshuu ka imaanayo waa sharciguu ka imaanaya. Haddaanu sharci jirin si loo xisaabtamo ma lahan. Dabcan caalam kalaanu ku xiranahay. Marka intii waxbarashada heshay caalamkii kaleeto ee aan ku xirnayn, su'aashooda koowaad waxaa waaye waa aawi sharciyadiinni waxbarashada. Hadda kan waa kii tacliintii sare maalin dhaweydna waa ka hadlay, laakiin midkii tacliinta asaasiga ahaa oo ka weyn oo ka baaxad weyn ayaa soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga tacliinta maalgeliya. 33 boqolkaas aan sheegayo badankood waa ama wax private ah ama hay'ado ah ama dadka ah, gaar ahaan diasporaha iyo beelaha ay samaysteen waay. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan u soo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay. Maanta intaas ayay inoo ku tahay, inoo ka xiran yahay golaha. Waa mahadsantihiin.